Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiin aad ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin, meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idintay Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynagii isku soo noqonay iyo another video. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantihiin? Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, insha Allah bidmillahi kariim. Dhammaan walaalaha gadan laga soo biiro, welcome, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalahaygii hore, welcome back dhammaantiin, jazaaka Allah khayr. Insha Allah bidmillahi kariim. Fadil videoga haddaa ka heshay, videoga like-ta noo saar, subscribe and share garay. Like-tiinu dhiirigelin weyn ayay noo tahay. Jazaaka Allah khayr. Insha Allah bidmillahi kariim. Waa caawayay dhaqaalihii. Waxaynu wax badan maqalaa: "Anigu dhaqaalaha kuma fiicni, hebel dhaqaalaha kuma fiicna, anigu lacag ma hayn karo, anigu saving ma yeelan karo, aniga lacagtu waa igubtaa." Runtii maxay nagu sababaa? Waxyaabo badan ayaa inagu sababaa in aynaan dhaqaale yeelan karin ama dhaqaale aynaan lahayn. Saddex shay oo kamid a ayaan soo qaadanaya, insha Allah bidmillahi kariim, waxyaabaha inagu sababa. Number one, qofku haddii aanu lacagta soo gasha aanu waxba ka dhigan oo aadan naftaada pay garan intaadan biilashaada bixin, waxay doonto ha noqoto, 5 shil ha noqoto, 10 shil ha noqoto, 30,000 ha noqoto, in muhiimad waxa weeye wixii kusoo galay ood wax ka dhigatay intaanad biilashaada bixin. $500 baa kusoo gashay, $20 baad meel ku cufaysay. Waa you have to, haddii aad naftaada lacagta kusoo gasha marka ugu horeyso aadan meel waxba ka dhigan, unless aad tahay qof dhaqaalaha ku fiican oo bisha 15-keeda, 20-keeda, anytime kale lacag save garan karaya lacagahaaga. Laakiin muhiimaddu waxay ku siisaa power. Qofku marka lacagta soo gashay intaanu biilashiisa bixin uu lacag ka dhigta, lacagtiisii ayuu controlay, kama warwaro kale. Haddii laakiin aad la sugtid bisha aakhirkeeda, bisha bartankeeda, astiraada lacagta kusoo hadhay baad hadhow meel dhigaysa. Waynu ognahay lacagtaas lacagaynu ku noqono weye, inaguna dhaqaala ma yeelanana, lacagtiina waa inamada. Sababaha waxay tahay, number one, iyaga oo lacagtii soo gashay intaanay biilasha bixin waxba ka dhigan, taas oo aadan naftaada pay karin. Ta labaad oo ah oo runtii xukumaysa ta koowaad waxa weeye wixii kusoo galay iyo wixii kaa baxay aadan ogeyn. Haddii aadan ogeyn waxa kusoo galay iyo waxa kaa baxa, there is no way aad wax u dhigan kartid. Intee kusoo gasha? $500 baa soo gasha. Biilasheeda waxaan ogahay $420 inay yihiin. Waxaan ogahay lacagtay soo gasha inay 500 tahay, lacagtay ka baxda 450 inay tahay, inay $50 bil walba iisoo hadha baan ogahay. $50-kaa ayaan ku xisaabtamaya wixii aan ku samayn lahaa. So I know exactly lacagta soo gasha iyo lacagta kaa baxda. Haddii aadan ogeyn, wax aad qaban kartid male. $100-kaa maanta haddaan magaalada la aado oo aan ogayna $100 haysto, meel kasta aan galo aan $60 soo isticmaalo, waan ogahay $40 inay iisoo hadheen. Laakiin haddii aanan ogeyn oo lacagta sarf boorsada ay ku jirto aan gana sidaan usoo saaro, mid kale kasoo daba saaro, waxaan arkay lacagtii oo dhamaatay. So number two waa inuu qofku ogaado lacagta soo galaysa iyo lacagta ka baxaysa. Taas ayuu control karaya lacagtiisa, taas ayuu ogaan karaya kharashkiisu intuu yahay, wuxuu ku xisaabtami karaya waxa soo gala, extra lacagta soo gala ayuu si uu geli karaya. Ogow lacagta kusoo gasha iyo lacagta kaa baxda. Waynu ognahay lacagtu waa haldhabarta nolosha, waa one of the most important things oo nolosheen. Everywhere aadaad lacag baad u baahan tahay, ama lacag jeclow ama lacag ha nabcow ama dhaqaalo yeelo ama lahan, tallaabo kasta inuu aadna noloshu lacag bay naga rabtaa. Lacag jacayl naga maaha, waa nolosheenaba ku xiran. Cunug haddaad iskuulgeysid, haddaad dhakhtar aadid, haddaad grocery aadid, haddaad gaari gaas buu kaa rabaa, haddaad lugaysid, coffee shop meelaad kasto, everything oo nolosheena lacag bay u baahan tahay. Guri haddaad rabto inaad karatatid, haddaad rabto inaad gadatid, everything nolosheena waynu ognahay lacag baynu u baahnay. So lacagtu waa inay noo noqoto priority, because nolosheeni dhameed ayaa ku xidhan. Waxba ma qabsan kartay haddaadan lacag haysan. Marka number two waa inaynu ogaayo, qofku haddii aanu ogeyn lacagta soo gasha iyo lacagta ka baxda, weligii dhaqaalama yeelanayo, unless isagu isbedelo taas. Marka waxaa muhiima qofka inaynu ogaano waxayna soo gala iyo waxaynaga baxa. Ta saddexaad oo ah waxyaabaha aynu gadanayno ama aynu samaynayn, even xataa money haddaan ahayn, waxa aad samaynaysa maxay tahay sababta aad u samaysaa? Inteena badan lacagtaynu soo gasho waxaynu ku spend karaynaa meelo aan dan inoogu jirin, meelo aan farxad ina gelin, meelo aan nolosheena wax kusoo kordhinayn, familygeena wax kusoo kordhinayn, waxyaabo aan waxba ina tarayn ayaynu inteena badan ku spend karayna. Maanta haddii aad rabtid inaad wax samaysid, maxaad u samaysaa? Ma isweydiisay waay maxaa u samaysaa? Waxaan maxay tahay? Magaaladeenu aadnay, kursi baan soo gatay. Kursigan haddii guriga aan geeyo, muxuu kusoo kordhinayaa? Ma u baahanahay?
Guriga haddaan geeyo, anfacaad ma ii noqonaya? Hadday sababtahay kursigan aad u baahantahay, aad ogtahay guriga markaad tagtid inaad wax ku qabsanaysid, inuu wax ku tarayo oo reason aad haysatid aad u gadanaysid oo good. Haddii laakiin aadan ogo inaad iska qaadanayso ama lagu amaanay ama TikTok baad ku aragtay ama TV-ga laga xayeysiinay ama Faadma soo gadatay ama magaalada dhanba xayeysiinaysa ama dad kala haysta, muhiim ma kuha. Lacagtaas waa waste of money, waa lacag aad qashinka ku qubtay, sababta kursigaas kuma raaxaysanaysid, kuma enjoy garanaysid, uma aad soo gadan sabab. So everything oo lifekeena haddii aan sabab aanay behind ahayn aynu waxa u samaynayno, waxaas munaafacad inooma yeelanayo. So marka waxaan samaynayno, lacagtaada maxaad ku spend garaysaa? Maxaad ku enjoy garaysaa? Meel baa maanta lagu ammaanay, aad waad travel garaysay, meel baad aaday, vacation baad meel u aaday. Meesha markaad aaday, muhiimadda aad u aaday maxay tahay? Ma meelaad jeceshahaybaa? Ma meelaad weligaa rabtayba? Ma meel farxad ku gelinaysa? Ma meel caruurtaada kusoo raaxaysanaysa? Ma meel adiga ninkaaga iyo xaaskaa kusoo raaxaysanaysa? Ma meel maxay tahay muhiimaddu aad u tagtay? Ma meelaad rabtidba mise dadka magaalada dhan iska aaday? Waxaa jirta meelo aynu jecelnahay oo ina xiisan. Waxaa jirta ilaa noloshaydii yaraantaydii wadamo badan iyo meelo badan aan jeclaa inaan tago oo jeclaa, insha Allah bismillahi karna, haddii Ilahay gariga baajiyo inaan tago ay ku jirto goalkayga. Maxaan u tagayaa? Waxbaa ka dambeeya. Ma historicalba? Ma meelaan weligay rabayba? Ma reasonkaan u tagaya maxay tahay? Ma meel qurux badanba? Ma meel raac? Waxbaa jirta meesha aan ku jeclaaday ama aan u tagay ama aan informationka u xiiseynayo. Haddii meeshu ay tahay waxaynu inagu rabno, aynu u sameynayno, aynu rabno, waa fiican tahay. Haddii laakiin Faaduma aaday, hebel baa aaday, waa geela aaday meel hebla, iyadoo picturekeedu saaran yahay baan arkay, hadhow markaad tabtid ku raaxaysanaysaa. Haddii aad meesha markaad informationkeedii raadisaa tiraa, "Wallahi meeshan waa meel fiican, waxaan ogahay waxyaabaha aan jecelahay ama feerkay ku dhacaysaa," that's good. Laakiin meelaha aynu aadno ama waxa aynu sameyno sideedaba, example baan kusoo qaadanaya, maxay tahay farxadda? Waxayna ma tahay wax dan inoogu jirto? Ma rabnaa? Ma isweydiinay maxay tahay? Ma ognahay reason? Waa inay sabab yeelato, waa inay wax aynu u sameynayna ay jirto. So haddii saddexdaa masalo aada og tahay, dhaqaalahaaga waad ogaanaysaa, vacationka waad ogtahay, meesha waxaad u aadaysid. Waxaa markaad ogtahay meesha tan iyo waxaan aad gadanaysid, manaafacaadka uu gurigaaga kusoo kordhinayo iyo noloshaada inuu farxad ku gelinayo, inaa meel waxa u baahan tahay ay tahay, waxaad eliminate ku samaysaa ama aad deysaa waxyaabihii aad lacagtaada ku spend garayn lahayd, waxyaabihii dhaqaalahaaga la digi lahaa. Haddii Faaduma ay aaday magaala halka kan, waxaad leedahay, "Anigu magaalada maba ka helo, way shuraay, magaala heblaayaan aadayaan jeclahay." Magaala heblaayadii baad aadsa, waad soo enjoy garay. So markaad waxaan waxay inaga goysaa waxa aad rabtid markaad og tahay iyo meeshan dani inay kugu jirto oo aad isweydiisid, maxaa waxaan u sameynayaa? Not only lacag kaliya inay kuu save garowdo, time baa kuu save garooba, lacag baa kuu save garowda, energy baa kuu save garooba, hassle badan baanaad gelin. Saddexdaas waa saddex ka mid a waxyaabaha dhaqaalaheenu aynu u yeelan weyno. Waa inagoo lacag dhigan, number one, lacagtiina soo gashay waxba ka dhigan. Two, waa inagoo aan ogeyn waxay naga baxay iyo waxayna soo galay. Number three, waa inagoo aan sabab u haysan ama wax aynu ka fikirnay aanay ahayn waxa aan sameynayo. Waxa aan sameynaya maxaan u sameynaya? May farxad gelinaya? Muxuu yahay? Muxuu igu soo kordhinaya? Way baan shaygan u gadanaya? Muhiim miyuu ii yahay? Guriga haddaan keeno wax may anfacaya? Ta afraadan ku darayo, insha Allah bidmillahi karim, oo bonuska wax weeyaan, haddii sidoo kale waa inaan noqono flexible, waa inaynu noqono inaynu diyaar u nahay wax kale inay isbedeli karaan. Budgetkaaga $500 baad haysataa kusoo kala, kharashkaagu 450 wey, 50 baa kusoo har, kaba soo qaad. Ogow 450-ka keliya inaanay bil walba kugu bixi karin, inuu waxa extra kugu soo kordhici karo, inuu grocerygii kici karo, in gaaskii qaali karo. So always ogow inay isbedeli karto. So haddii aad laakiin mar walba ku xisaabtantid 450-kaasa budgetkaygu yahay, waa 450-ka isku filaysiiyo, waxaad ka qaadaysaa wareer, sababtoo noloshu badanaa consistent ma, wuu isbedbedeshaa. Lifeku wuu isbedbedelaa, dhaqaalahana wuu isbedelaa, wuu kacaa, hoos buu dhacaa, noloshu way qaali karoodaa, way jabtaa. So always yeelo, ogow marka wax isbedelaan, ha noqon qof werwera oo isku buuqo yirahdo, "Maxay dhacay? 400-ii loogu talagala way ka badatay, sidaan yeela." Ku talagal inay waxaan isbedeli karayaan, $20 extra kusoo hari karto, $20 extra kugu darsami karto. So taas waxay kaa caawisaa in aanad warwar gelin, in aanu budgetkaagii kaa jajabin. So insha Allah bidmillaahi kariin, mar walba waxaan idin leeyahay, insha Allah bidmillahi kariin, lacagtu marka ayna soo gasho wax ka dhigo. 1 cent noqotaya, 2 noqotaya, dollar noqotaya, $5 noqotaya, 20, $100, whatever ay noqoto, lacagtaa ha dhayalsan. Waxaad ogaanaysaa inaad tahay qof Tarbiyad naftiisa u yeelay, in qof dhaqaalaysanaya, in wax save savingkana qofka ayay ku xiranta wax save karay. Muhiim maaha waxaad u save karaysan, as long aad lacagtii kusoo gashay wax ka save karaysanaysid, meel ka dhiganaysid, control bay ku siinaysaa. Waxay ku siinaysaa safety inaad yeelato, waxay ku siinaysaa inaad dhaqaale yeelato, waxay ku siinaysaa, more important, inaad naftaada tarbiyad u yeesho, waad tirahda nafta yaree nayaro waashaba annagaaba fadhiisanayna odhanayna oo aad qof lacagtiisa u taliya noqotid. Marka insha Allah bidmillahi karim, intaynu video kale ku kulmayna, khayr ayaan idin rajeynaya insha Allah bidmillahi karim. Mar walba ugu wahay noloshu sideedaba wax straight ama aha, marmar bay leexleexan, marba halkan u leexan, waxba isbedelaya. So insha Allah bidmillahi karim, waa inaynu u diyaar garoono in aynaan mar walba xaalad aynu ku jirno aynu ku jiri doonin oo wax isbedeli karaya. Wax kasta oo nolosha ka midana Ilaahay subxaana watacaala uu inoo fududan karo, aynuna baran karno, maadaama Ilaahay uu ina siiyey capability, Ilaahay ina siiyey talent, Ilaahay ina siiyey maskax aynu ku fikirno, Ilaahay ina siiyey wax aynu wax ku qabsano. Insha Allah bidmillahi karim, intaynu video kala kulmayno, khayr ayaa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahay subxaana watacaala Ramadaanteena haynaga aqbalo. Asalaamu calaykum.